Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay horey ugu dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Wasiirka ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka deegaankaasi. Jaamac Saleebaan Cumar oo ka tirsan SBC ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maalmihii ugu dambeeyey degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag u joogay xalinta shaqaaqo ka dhacday deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ayaa maanta gaadhay deegaanka Dararweyne oo ay dhowaan dirir ku dhex martay laba beelood oo halkaasi wada degaa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey bulshada ku nool deegaanka Dararweyne ayaa sheegay inaanay xukuumaddu u dulqaadan doonin dagaal dambe oo ka dhaca halkaasi.
Yaashii guutooyinkuna waa maqlaysaa, soo maaha? Inaan meel magaalo ah ama tuulo ah ama ceel laga cabo oo deegaankan intan wada degan ama dad kaloo degaamay, dadku isu wada guurguuraa, meel ay dad bulsho wadareed isugu timaado, waa magaalo, waa tuulo, waa ceel, inaan cid hub sidataa la soo geli kar. Ciddii hubkaa la soo gasha waa laga qabanaya. Haddii ay si salmiya u dhiibi waayeen, xoog baa lagaga qaadaya. Soo maqli maysaan? Waa la qabanayaa, waa xidhaysaan, waa dhaadhicinaysaan. Ciidan urursan oo nabadgelyo jebin ah oo duulaan qaadaya oo dagaal abaabulaya samaysmo ciidankaa doorkan wixii ka dambeeya badhasaab loo diri maayo, suldaan loo diri maayo, meeyar loo diri maayo, cuqaal loo diri maayo, salaadiin loo diri maayo. Dowladda Somaliland iyo xoogageeda ciidamada ammaanka ee nabadgelyada ee qaranka iyo booliiska, inakay mas-uuliyaddaasi ina saaran tahay inaynu ciidankaa wax ka qabanno. Horumar wuu imanayaa, waa la degayaa. Haddii uu intaa nabadgelyo iman weydana, horumar iman maayo. Marka idinku nabadgelyadaa ku mintidaysaan, taana xukuumadda iyo dowladda kala ayaa kala shaqaynaysa. Naaska jaqsiiseenna waa kuwa u rafaadeenna raggu aanay u soo rafaadeen ee dhabarka ku qaadeenina waa kuwa mustaqbalkeenna laynaga rabana waa kuwa. Intaanun ma ka wada tashanaa yaa?
Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ayaa iyaguna bulshada deegaanka Dararweyne kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Dhiiggiisa ragga idinkaa kiciya haweenow, waxaannu idinka codsanaynaa oonu idinku ducaynaynaa oo aanu idinka doonaynaa barasharkay dhiiggay kiciseen inaad dejisaanoo waano ku dartaan oo Ilaahay ka yaaba tidhaahdaan.
Gacmaha isqabtee reer Dararweyne, waxaa idiin wadnaa bishaaro, insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waxaad hesheen waxayna raggu helin baa hesheen.
Maadaama annagu nahay waftigii hore u yimid ee xalinta khilaafaadka ee Ceel Afweyn joogay, dee dumarkii umbaan aragnay, raggiina soo saaray. Islaam waliba inankeedii baa ka mida, odaygeedii baa ka mida. Taana waxaan idin leenahay, raggana maanta dumarkaa u caqliye, dumarow caqligu ha shaqeeyo.
Colaadi waa mugdi, ergana waa u maradhaame, nabad baa ka macaan. Abaari waa mugdi, cawsna waa maradhaame, doog baa ka macaan. Waxa weeyaan, dumar haddaanu nahay, nabad baanu isu keen. Annagu markiiba codsanay aanu hadlaynay in halkan ay noqoto gogoshu la isugu yimaado.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC,